Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Guulaysta.
Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Galmudug ka howlgala ayaa guulo waaweyn ka soo hoyey howlgal muddo ka badan 2 toddobaad ka socda deegaanada bari ee gobolka Mudug, kuwaasi oo saacad walba kusii siqaya deegaano iyo degmooyin hor leh oo ay muddo dheer argagixisadu ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Jabka kooxda argagixisada ah ayaa sii xoogaysanaya, waxaana jira xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iska soo dhiibaya aagaga kala duwan ee dagaalku ka socdo iyo kuwo hubkooda baadiyaha ku daadinaya oo ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay soo ururinayaan kuna sii raad joogaan habqankooda. Xoogaga qalabka sida oo ay hogaaminayaan saraakiisha sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa haatan ku sugan aagaga dagaalka ugu culus ay ka dhacayeen maalmahan ee Qaycad, Hareeri Dheere iyo aagga Bacadweyne oo dhammaantood argagixisada laga farmaroojiyey. Waxaana saacado ka hor saraakiisha furimaha hore xog waraysi ku saabsan hogaaminta dagaalka iyo istaraatiijiyadda ugu tegey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Howlgalkan oo ujeedadiisu tahay xoreynta deegaanada argagixisadu ku dhuumaalaysata ee gobolka Mudug ayaa durbadiiba taageera iyo garab istaag ka helaya haldoorka bulshada. Doctor Mahad Cabdulaahi Shiine, madaxii hore ee hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka, ahna musharax xildhibaan aqalka sare oo isu xilqaamay dhiirigelinta ciidanka qaranka ee ku jira furimaha hore ee dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab, ayaa gaarsiiyey agab caafimaad si loogu dabiibo ciidamada dhaawacyada ay soo gaarayaan.
Laga hooyo waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Agabkan caafimaad oo ka koobnaa kuwa gargaarka degdega ah iyo kuwo kale ayaa waxaa kala wareegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo si lamida ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Doctor Mahad Cabdulaahi Shiine, madaxii hore ee hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka, ayaa wareejinta agabkan kadib ballan qaaday in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada u taagan difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa farxadii noo ah maanta inaan joogno Bacaadweyn oo runtii ay ka mid ah xarumihii Galmudug, furimihii laga xoreynayay cadowga. Annagoo ah dhallinyaradii caasimadda Galmudug iyo dhakhaatiir iyo saraakiil isugu jirno, waxaan soo booqannay dhammaan xarumaha ay joogaan ciidamadeenna, annagoo u dhiirigelinayna sidii cadowga si fiican looga bixin lahaa. Waxaan maanta soo booqannay Bacaadweyn. Maalmahan oo dhanna waxaan ku jirnay furimahan booqanaynay, waxaanu ku kaalmaynaynay dhiirigelin ciidanka. Sidoo kale waxaan geynaynay daawo. Waxyaabaha noogu muhiimsaneed waxay ahayd inaan ciidankeena garab istaagno, dhiirigelinno.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Doctor Shiine uga mahad celiyey garab istaagga uu u muujiyey ciidanka, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen in dhammaanba shacabka ku dhaqan Galmudug ay la shaqeeyaan ciidamada si looga adkaado loona ciribtiro argagixisada deegaanada farakutiriska ah kaga harsan deegaanada Galmudug.
Doctor Shiina runtii oo musharax ah, geel baan musharaxiin badan baan geel iyo ka guddoonnay, laakiin musharaxii koowaad oo daawo noo keeno wey, meel gaaray nooga qornaanaysaa. Inta kaloo ku tabarucdayna ajar fiican Allah ka siiyo. Runtii ma sahlana in meeshaan la soo gaaro. Dadka qaar teleefanno marka loo diro Galmudug deggan waxaa laga yaabaa inaysa kaa qaban, qaar magaalooyinka markay kugu arkaan inaysa ku salaamin, laakiin inta wiilal iyo gabdho iyo dhallinyaro soo labistaan inay furmaha hore ku wareegaan oo sidaas u dhiiradaan, waxaan leenahay tusaale waa sidaba caasimaddu mar walbaba tusaale u tahay deegaamada kale.
Ilaa shalay iyo ilaa daraad ilaa 25 qof oo firiirsan baa deegaamada kala galo isa soo dhiibay. Inaad baacsataan oo hubka kala hartaan, wixii isu keen soo dhiibana si kuwaan isu kaaya soo dhiibana nabadgeliya, wixiise soo dhiiba hala nabadgeliyo, hala nabadgeliya, wixii soo dhiiba nagu soo sima. Laakiin waxaan isa soo dhiibay in la baacsado oo qoryaha lagala haro oo la daba goosto yaa shacabka laga rabaa. Awalba shacabkaana hor waday oo duulaankaba ciidankaba ka sii horreeyey. Waa dadkii deegaanka waxaad arkaysaan, waa dadkii deegaanka. Ilaa habeenkii halkaanaan imid sidaasay garbahayaga u taagan yihiin. Ciidanku wuxuu qabay la qabaan, jiidday uga horreeyaan, dhulalkayna tusahayaan, waddooyinkayna tusaan. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah ee deegaankan u dhashayo inay maantay jaanis haystaan nimankaa inay daba goostaan. Daawadee waxaan caddaynaynaa inaan kala wareegnay Daawo nagu filan. Aad baan u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan ku daro saaxiibkay Doctor Shiino oo musharaxa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, qofkii ninkii raba Galmudug inuu musharax xildhibaan iyo senator ka noqdow, haddaadan furunta hore imaan, shacabka Galmudugoo waxba ha siinina. Xildhibaan ma ahan deegaan khaasa waxa la difaacahayo, waa Galmudug weeye.
Howlgallada ballaaran ee ka socda aagagan bari ee gobolka Mudug, oo ay ka mid tahay furintan hadda aynu ku sugannahay oo ay joogaan saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo wasiirka amniga Galmudug, waxa ay rajo iyo nololba u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee gumaysiga argagixisada ku hoos jirtay tobanaanka sano. Waxaana ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan la filayaa in saacadaha soo aadan ama xilli weliba ay tagaan deegaano hor leh oo cadowga laga xoraynayo. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, jiidaha bari ee gobolka Mudug.